Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Waxaan doonayaa maanta inaan kaga soo gudbiyo cashar grammar kaasoo ah countable and uncountable nouns. Waxa aan hore usoo dhigay noun channelka, isla channelka waad ka heli kartaa casharka. Waxa aan kugula talin lahaa inaad soo daawato casharka ka hor inta aanad kan daawan. Yani countable noun haddaynu ku horeyno, countable nounku, what is the countable noun? Countable nounku is the noun, waa magac daadkaasoo may ka sameeya singular, kelinimo, sidoo kale sameeya plural, jamacnimo, sidoo kale yani qaadan karana tiro qaadan kara. Tusaale ahaan book oo kale, books, two book. Waxaanu nidhi magaca countable waa magac kaasoo sameeya kelinimo. Magac hadduu kelinimo sameeyo, sidoo kale jamacnimo sameeyo, tirana qaadan karo, waxaan odhan karnaa waa countable noun. Laakiin haddii intaa qodob, saddexdaa qodob mid laga waayo, ma noqonayo magac countable ah. Haddaba aynu eegno bal book inuu inoo qaatay saddexdaa qodob. Haa, book waa qaatay, sababtaa kelinimo waa sameeyey, singular book wuu yahay oo singular weeyaan. Markan books oo jamacnimuu sameeyey, sida oo kale two books, markan laba buugaaga waxa ay tiray qaateen. Markan waa hal buug, laba buugaag iyo laba buugaaga waa inoo sameeyey. Markaa saddexdii qodobba waa inoo sameeyey. Sidaa darteed waxaan odhanaa waa countable noun. Bal kan kale isla eegno, computer, computers, four computers. Haye, markan koowaad muxuu inoo sameeyey? Singular waa qaatay qodobka ina koowaad. Markan labaadna sidoo kale isna computers oo computero jamac waa sameeyey. Markan saddexaad afar computer tiray qaateen. Haye, isna sidoo kale waxaan odhan karnaa waa ku sax. Laakiin aynu bal isla eegno roodhida, roodhi oo kale. Ay halka roodhida badanaa dadka khaladaad badan ayay ka galaan roodhida iyo magacyo kale oo lamida oo xeerka iyadu marto oo kale la mariyo. Roodhidu waan tirin karnaa haddaynu dhinac ka eegno, waan tirin karnaa oo ah gacmahan ku tirin karno, iyadiyo lacagtaba iyo saabuunta oo kale, magacyo sidaas, magacyo saas. Laakiin waxa ma sameeyaan countable noun oo ku dari mayno magacaanta la tirin karo. Sababta inaan ugu darayno waa maxay? Sababta inaan ugu darayn waxa weeyaan, bal u fiirso iminkaan in yar ku tusee. Buug baynu nidhi, markuu jamac noqday buugaag buu noqday, markii kalena laba buugaaga. Haye, hal buug baad soo iibsanaysay, maxaad dukaanka ku odhanaysaa? Waxaad iga iibisaa xabad buuga. Haye, xabad buuga. Markay laba gaadhaan waxaad odhanaysaa laba buugaag ah, laba buugaag. Buug buu markii hore buugaag, saddex buugaag ah, hal qalin, laba qalimaan ah, saddex qalimaan ah, xabad kombyuutar ah, laba kombyuutaro ah. Way isbedelaysaa dhawaaqii, bal u fiirso. Koodh iga iibi, laba koodhadh ah. Waad fahantaan filaya. Mobile iga iibi, moobilo. Haye, waad fahantaan filaya. Laakiin roodhi waxaan odhanaysaa xabad roodhiya iga iibi, laba roodhiya iga iibi, ama jab roodhiya iga iibi, laba jab oo roodhiya, saddex jab oo roodhiya, afar jab oo roodhiya. Waxaad haynaysaa uun roodhiya, isma bedelayso, roodhiyadan baad haynaysaa. Maxay isku bedeli weyday, u noqon weyday buug? Waynaga nidhi markii koowaad, iyadna waxaanu nidhi roodhi baan nidhi. Markeeda labaad roodhiya unbay noqonaysaa, laba midho roodhiya. Laakiin markaynu laba buug leenahay maxaynu odhanaynaa? Laba buugaag ah. Xagga dambe iska bedela, buugaag roodhiyo may noqotay iyaduna waa yihiin. Hay, lacag haddaad lacag u geyso, lacag kale usii geyso, tu kale usii geyso, lacag unbay ahaan. Lacag 1000 shilin oo lacaga, 2000 oo shilin oo lacaga, 10,000 oo shilin oo lacaga, 100,000 oo shilin oo lacag ah, milyan lacaga. Haye, 100, $1 oo lacaga, $2 oo lacaga, $3 oo lacaga. Lacagadan baad haynaysaa, bal ma isbedesho. Haye, xabad saabuuna, laba saabuun ah, afar saabuun, saabuuna yowmay noqoto balokaasi. Haye, sidaa darteed ee ay isku bedeleen magacaantaasi, inkastoo inaan halkan kusoo koobi karin oo ay badan yihiin magacaantaasi oo kale, waxa ay sameeyaan singular, laakiin tirana way qaadan karaan, balse jamac qodobka labaad ayay ka tegayaan, qodobka labaad. Sidaa darteed ma noqon karaan countable noun. Beryahan waxoogaa waan yaro kala maqnayn. Casharka halkaan ku daynaa maanta. Share iyo like, subscribe ilaawin.
Casharaduna halkan inooga sii soconayaan. Waxaan ku tali jiray inaan parts of speech idin dhameeyo, kabacdina aan ku darno wixii aan raacin karno sida tense-yada oo kale. Hey, like, share, subscribe ha ilaawina. Aad mahadsantihiin.